Guud ahaanba waxaa maanta si rasmiya oo nabadgelyaha gobolka Togdheer ku soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Dagaale Maxamed ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee uu ka socday imtixaanka shahaadiga ahi. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Dagaale Maxamed iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Burco Xiis Cabdilaahi Saahid ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaankaasi shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe soo dhammaaday.
Ilaahay waa mahad iskale. Muddadii 4ta casho ahayd ee aanu ku jirnay, maxay ahayday, hawsha imtixaanaadka ee si fiican loogu soo gabagaboobay degmada Burco, 13 goobood oo degmo ayaa lagu gelayey. 3,500 ardayna way ku gelayeen si nabadgelye ah. Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka, waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanka ku jirtay, waxaan hambalyaynayaa waalidiintii ka qayb qaadatay, waxaan hambalyaynayaa subarfaysarkii imtixaanka sitay, dhammaan iyo shaqaalihii ciddii ka qayb qaadatay.
Waxa weeyaan goobtanu si wanaagsan buu imtixaankaas u dhacay, si sharaf leh. Ardaydu wax qishkoodu aad iyo aad buu u yaraa, ma odhan karo may qishin, laakiinse aad buu u yaraa. Si nidaamsan, si nabadgeliyo ayuu noogu dhammaaday. Halkana waxaa ku galay ilaa 329 arday ayaa ku galay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20kii bishii lixaad 2023, waxaanu halkan kaga warbixinaynaa inuu guud ahaan si nabadgelya saacadda aynu joogno ku soo dhammaaday imtixaamaadkii dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo guud ahaan ciidanka bileyska oo runtii muddada imtixaanaadka socdayba gobolka goob kasta iyo degmo kasta iyo dugsi kastaba noogula howlgelayay si hagar la'aana. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa una mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii imtixaanaadka goobaha hawsha gacanta ku hayey. Halkaas degmada guud ahaan waxaa u fadhiistay dugsiyada hoose dhexe 3500 oo arday, 15 gooboodna waa loo fadhiyey. Si nabadgelyaa buu kusoo dhammaaday saacadda aynu imika joogno. Waxaan u rajaynayaa ardayda guud ahaan inay guulaystaan oo dhammaantoodba ay imtixaanaadka guul ay ka soo hooyaan. Aad iyo aad bu mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax ayaa ka hadlay imtixaanka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe maanta soo dhammaaday.
Taariikhdu tahay 20kii bishii lixaad 2023-ka, waxa si nabadgelyaa noogu dhammaaday imtixaanadii dugsiyada dhexe oo 15 goobood ay ka socotay. Si wanaagsan oo wanaagsan oo gobonnimo leh oo fiican baa Alla inoogu dhameeyey. Saacaddaana way soo gabagaboobeen, wax dhibaatina haba yaraatee kama dhicin. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka ayaan u mahad celinayaa oo har iyo habeenbana garab taagnaa. Annaguna ciidan ahaan wax allaalo waxaanu kala hadhnay ma jirto, waayo waa noloshayadii, waa mustaqbalkayagii, waa dhismaha qaranka Somaliland iyo mustaqbalkeennii qaranka Somaliland wey. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa waalidiinta iyo waxgaradka soo garab taagnaa ee ubadkooga inay meel gaadhaan ku dadaalayay baan u mahad celinayaa. Insha Allahu guud ahaanba waxaan mahad ballaaran u celinayaa bahda waxbarasho, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka ayaan u mahad celinayaa oo si habsami u socodka muxuu ahaa shahaadiga dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba si fiican u soo gaadhsiiyey. Maamulka halka joogana si wanaagsan ayay uga howlgaleen. Waxaan leeyahay maalmaha hadhay ee dugsiyada sare inta hadhayna annagu ciidan ahaanna waanu garab taagnaanaynaa, waa mustaqbalkayagii. Ammaanka iyo nabadgelyada u dulqaadan mayno cid kasta oo khalkhal gelisa. Intaa inoo hadhay siaan horeba u ballan qaadnay, dugsiyada sare maalmaha u hadhay cid kastoo khalkhal gelisa noocay doontaba ha noqotee, ciidanka ammaanku tallaabuu ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.